Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota, soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Waa 30-ka Sebtembar ee sanadka 2025. Fiidnimo wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Caawa qodobo waaweyn oo xiisale ayaan idin hayaa. Gobolkii Bariga Dhexe ahaana warar kala duwan oo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya. Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo dhowr dowladood oo kale oo dunida Islaamka ka tirsan oo Bakistan ay ka mid tahay cunaha ayaa go-an marka la fiiriyo qorshihii Trump uu soo jeediya oo wax ka beddel lagu sameeyey. Nimankii odayaasha ahaa ee waddamadaasi hogaaminayay qorshe ayaa la tusay. Waxaa la yidhi 21-ka qodob indhaha mariya. Marka ay yidhaahdeen waa arrin fiicanoo waan aqbalnay oo sidaan dagaalka Khasaha lagu joojiyana, mid kalaa miiska lasoo saaro, la yidhi maaha kii hore, kan baa la keenayaa. Haddaba qorshaha dambe ee wiilow Trump sodog u yahay oo Kushner la yidhaahdo oo asal ahaana Israa'il ka soo jeeda ayaa kala shaqeeya Benjamin Netanyahu. Hadda dowladda Qatar ayaa qaadanaysa kulan dhexdhexaad ah. Maxaa isbedelay? Waxyaabaha taaganna maxaa ka mid ah? War baan idinka siin doonaa arrimahaasi oo aan barnaamijka ku falanqayn doonaa. Haddii xaalku sidan sii ahaadana, waxaa laga baqayaa heshiiskii Trump iyo hindisihiisa inay meesha ka baxaan oo ay wax burburaan. Maxaa cusub? Barnaamijkaad ku ogaan doontaa. Intaa waxaa raaci doona, waxaa hawada Bariga Dhexe lagu arkayaa caawa diyaarado kuwa dagaalka ah oo Maraykanku leeyahay oo Yurub ka soo socdaalay oo saldhigyo ku yaalla Bariga Dhexe u socda, laakiin waxaa la leeyahay waa saansaan amni iyo fariin dagaal oo gobolka Bariga Dhexe laga filayo. Diyaaradahan waxaa la socda diyaaradaha kale oo loo yaqaano booyadaha ah oo shidaalka wada oo diyaaradaha wax duqaynaya hawada ku siinaya shidaalka. Haddaba ma waxa ay ka dhigan tahay waddanka Iiraan ayaa mar kale wixii dhacay bishii Juun oo kale la kulmi doona, iyadoo maanta wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda ee dowladda Iiraan uu ku dhawaaqay in wadahadalkii Maraykanka uu burburay? Maxaa iyana arrintaa ka jira? War baan kaaga hayaa. Tony Blair magaciisa warbaahinta adduunka ayuu qabsaday 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Waa ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska soo maamulay iyo weliba ninkii Bushkii yaraa ama George W. Bush la galay weerarkii lagu qaaday waddanka Ciraaq, ciidamadii huwanta ahaa oo Sadaam Xuseen burburiyey. Waxaa la leeyahay ninkan golaha loo bixiyey nabadda ayuu hogaamin doonaa oo ujeedadeedu ay tahay in ay maamulaan magaalada go'doonsan. Nimankii Trump, nimankii ahaa Xamaasna warbay ka soo saareen oo qorshahan Trump la xiriira. Trump qudhiisa ninkan waa ammaanay, laakiin sir weyn ayuu sii daaya caawa oo ku leeyahay sidaabay wax u jiraan. Haddaba maxaa isku soo dhoweeyay labada nin? War baan iyana kaaga hayaa oo aan kula wadaagi doonaa. Sirdoonka nidaamka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan niman sahlan oo shar yar maaha. Ciidamadii Israa'iil qaybo ka mid ah ayaa la ogaaday inay u adeegsanayaan hannaan basaasida. Booliiska ayaa caawa war sii daayay Israa'iil. Waxay leeyihiin laba nin oo mid ka mida oo askarta ku jira ayaa la qabtay, kuwaasoo u shaqaynayay sirdoonka waddanka Iiraan. Sidee ugu shaqaynaya ninkan? Lacagaha la siinaya qaabkee loogu wareejinayay? Qodobadaasi iyo wararkii ugu dambeeyay gobolka Bariga Dhexe ee amniga iyo diblomaasiyadda la xiriira ayaan kula wadaagayaa. Saaxiib, meel kastoo aad joogta soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin YouTube-ka inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Muuqaalka la wadaag saaxiibada. Sidoo kale aragtidaada qaybta hoose ee faallada ama commentiga waad nagula wadaagi kartaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeyo Bariga Dhexe iyo xaaladda caawa ka taagan. Bariga Dhexe xiisadiisu waa sii laba lixaadsanaysaa marka dhowr dhinac oo kala duwan laga fiiriyo xilligan aan idila hadlayo. Sidaad la socotaanba, ee Donald Trump waxa uu soo bandhigay qorshe 21 qodob ka kooban, halka warbaahinta qaarna ay 20 qodob leeyihiin, oo ku saabsan arrimaha dagaalka magaalada go'doonsan la xiriira oo lagu soo afjarayo. Trump waxa uu damacsan yahaba hadda waxay muuqata in uu gobolka Bariga Dhexe uu doonayo in colaadiisa lasoo gabagabeeyo, gaar ahaan magaaladan 2da sano Ba'a iyo basanbaaska iyo balambalka uu ka taagan yahay ee Gaza. Haddaba qorshooyin badan buu soo jeediyey oo 21 ka kooban, halka 20na mararka qaar lagu soo koobayo. Qorshihii waxaa loo bandhigay wadamada Islaamka. Waxaa ka mid ahaa wadamada la tusay wadanka la yidhahdo Turkiga, Bakistan ayaa la tusay, Sacuudi Carabiya ayaa la tusay, Imaaraadka ayaa arkay, Jordana la tusay. Waxaa la yidhi sidan ayaa rabnaa magaaladan la yidhahdo Gaza inaan ku gabagabayno colaadooda. Nimankan aaday u soo dhoweeyeen, warbaahintay ka hadleen, waxaana ay ku tilmaameen in guul fiican ay tahay haddii sidan ay wax noqonayaan. Qodobada inkastoo ay badnaayeen, waxaa ka mid ahaa maxaabiista in la iswadaarsado, nimanka la yidhahdo Xamaas magaalada maamulkeeda in laga saaro, iyo qodobo ciidamada Israel inay baxaan. Qodobo kalea meesha ku jiray arrinta. Laakiin mucjisada le waxay tahay markii ninka la yidhahdo Netanyahu uu Aqalka Cad gaaray, waxaa shirka la sheegay inuu qayb ka noqday ninkii ahaa Kushner oo gabadha Trump qaba. Ninkan kulanka markii uu fariistay kadib, sida telefishinka Alcarabiya uu ku faahfaahinayo, waxa uu wada hadal Trump uga dhaadhiciyey in ka bixitaanka ciidamada Israa'il ee magaalada Gaza iyo hubka dhigista nimankan Xamaas la yidhaahdo shardigaa laisku xiro. Haddii aanay taa dhicinna aanay wax walba suuragal ahayn. Intaa markii ay gaarto, wadamada Islaamka qaarkood oo degdegay oo yidhi waa soo dhaweynaynaa qorshe iyo dedeelo leh, farxad leh oo horumar leh, markii ay tilmaameen kadib wax kalaa soo baxay. Isla markiiba dowladaha waxay go'aansadeen war saxaafadeed inay soo saaraan oo ay yidhaahdaan Trump ballantii waa ka baxda, annana waa ka baxaynaa, kaalama shaqaynayna arrintaas. Dowladda Qataraa soo oroday oo tiri maadaama aan ahay dhexdhexaadiye, anigaa baxaya oo u tagaya Trump. Wafti ayaa loo tiray Qatar ka socda oo matalaya dowladahaasoo la leeyahay arrintan dowladihii waa ka xanaaqeen. Weliba dowladda ugu xanaaqa badan arrimahaasi waa dowladda Sacuudiga oo hadda Israel is hayaan. Wixii ka soo baxa tabinta dambe ayaan kugula wadaagayaa. Isla wararka magaaladaasi ayaan kusii soconayaa. 24kii saac ee ugu dambeeyay warbaahinta waxaa qabsaday magaca Tony Blair, shaqsi aan ku cusbayn dhawaqiisa dhagaha adduunka iyo aadanaha dunida saaran. Ninkan saacadihii ugu dambeeya waxaa lahaa golaha nabadda ee magaalada Gaza ayuu hogaamin doonaa, waxaana uu qayb ka noqonayaa kormeerayaasha caalamiga ah. Haddaba waa la isweydiiyey oo su-aalo badanaa yimi, laakiin Trump oo ninkan su-aal laga weydiiyey waxa uu yidhi war ninkan waa nin fiican oo geesi ah, waa nin lagu yaqaano nabadii Ireland dagaaladii ka socda isagaa gabagabeeyey, waa nin lagu yaqaano wadahadallada, sidaa daraaddiis isagaa soo codsaday inuu meeshan ku biiro. Inana waan soo dhaweyna, waxaan dhahnay waa nin aad iyo aad u qiimo badan, hawshanna waa qaban karaa. Marka sidaas ayaan ugu yeernay. Xafiiskiisa wax laga weydiiyey Blair ee ku yaalla magaalada London, hase ahaatee wax jawaaba kama bixin, laakiin warqaduu soo saaray waxa uu ku leeyahay Trump hawsha uu qaaday waa mid aada looga fiirsaday, garaad iyo xilkasnimo badan ay ku dheehan tahay, la doonayo colaadda gobolka Bariga Dhexe in lagu soo gabagabeeyo, anigana waan kala shaqaynayaa. Blair intaasuu hadalkiisa ku koobay, laakiin warbaahinta markii ay rabtay inay weydiisay sababta uu arrintan qaybta uga noqonayo, waa uu ka gaabsadaa xafiiskiisa wax jawaaba inuu ka bixiyo. Ninkan ma tahay markii ugu horreysay oo nabadeyn gobolka Bariga Dhexe ah uu galo? Waa markii labaad uu hadda arrintan qorsheynayo. Sanadkii 2007dii ayaa sidaanoo kale lagu daray guddi la rabay inay nabad ka keenaan colaadda Israa'il iyo u dhexaysa Falastiin ee weerarkii nimankii Xisballah ahayd kusoo caanbixi jireen, laakiin waa uu ku fashilmay in wax wadahadala oo guulla uu ka dhaliyo. Laakiin dhinaca kale kooxda wax iska caabinta Falastiiniga waxay leeyihiin innagu ma yeelayno ninkan inuu qayb ka noqdo wadahadalladan, sababo la xiriira dadkeennu iyagaa isku filan, dad kaloo Falastiiniyiina waa iman karaan, laakiin dad kale in naloo soo waarido oo innagoo kuwan aan la dagaalamayna la yaabaneen kuwo kale dusha la inaga sii saaro wax soconaya maaha. Qaramada Midoobay qudheeda xitaa waxaa la leeyahay waa ka gows adeegaysaa xiisadan cusub ee hadda gobolka Bariga Dhexe ka socota. Qodobkaasna halkaas ayaan ku dhaafayaa akhyaaray. Caawa warar baa soo baxaya warbaahinta adduunka qaarkood ay qorayaan. Diyaarado dagaal oo dowladda Maraykanku ay leedahay ayaa ka soo socdaalay saldhigyo ciidamada cirka Maraykanku ay ku leeyihiin qaaradda Yurub. Waxaa la arkayaa iyagoo ku jira hawada gobolka Bariga Dhexe. Diyaaradahan dagaalka maaha kuwo keligood iska gooshaya, waxay u muuqanayaa kuwo dhaqdhaqaaq amni samaynaya. Dowladda Maraykankuna Hore uma sii samayn wax shaacina oo ku saabsan diyaaradahan iyo ujeedadooda iyo kajeedkooda iyo damacooda iyo waxay rabaan intaba. Waxaana ay ku soo aadaysaa iyadoo maanta Trump Virginia saldhig ciidamada badda ay leeyihiin kula kulmay dhammaan madaxdii kale hogaaminaysay saraakiisha kala duwan ee Maraykanka. Ilaa 800 oo jenaraal ayuu la kulmay isaga iyo wasiirkiisa dagaalka. Sidaas ayuu yidhi: wasaaraddan ma odhanayo, yidhi, maanta wasaaradda difaaca ee waxaan leeyahay wasaaradda dagaalka. Haddaba diyaaradahan waxaa la arkaya iyagoo gobolka Bariga Dhexe socda, kuwii booyadaha shidaalka ka daba waday ay la socdaan, ay la duulayaan. Waxaana leeyahay waa khatar weyn oo amni. Arrintan waxay sidoo kale khubarada ku akrinayaan oo ay ku fasirayaan hadalkii maanta ka soo baxay wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Iiraan, Doctor Cabaas Caraaqji, oo tilmaamay wadahadalkii ee dowladda Maraykanku ay kula jireen arrimaha nuclearka in uu fashilmay, meeshana ka baxay. Marka caawa lama oga dowladda Maraykanku waxa ay damacsan tahay, dhaqdhaqaaqyadan waxay yihiin, laakiin waxaa la muujinayaa cabsi ballaaran oo ku saabsan toloma dagaalkii bishii Juun oo kale ayaa dib loogu noqonayaa. 12-ka maalmood dhacayay diyaaradaha dagaalku ay duqeeyeen Fordo, Asfahan iyo Natanz, xarumaha nuclearka lagu bacrimiya ee dowladda Iiraan. Hase ahaatee weli indhaha ayaa lagu hayaa xiisadan, waxaana doodan ay noqonaysaa ama diyaaradaha la arkayaa iyadoo Maraykanku sidan oo kale uu hore u sameeyey bishii Juun markii uu duqaynayo gudaha waddanka Iiraan. Trump waxbuu damacsan yahay, waa ganacsade dagaal u baxbaxsanaya marka aad fiiriso habdhaqanka fikirka dowladnimadiisa, sida khubarada wax taxliilinaysaba ay ku eegayaan. Dhinaca dalka aan fiiriyo ama nidaamka Israa'il, booliska nidaamkaasi ayaa ku tilmaamay laba nin inay gacanta ku dhigeen. Mid ka mida uu ahaa ciidamada kaydka militariga Israa'il. Labada nin waxaa la sheegay in ay 26 jir yihiin labadoodaba, islamarkaana ay ka shaqaynayeen basaasidda hay-adaha kala duwan ee dowladda, nidaamka askarta iyo xerooyinkoodaba. Waxaana ay la shaqaynayeen baa layidhi nidaamka dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Nimankan shaqadooda waxay bilaabatay sanadkii 2025, waxaana laga shaqaalaysiiyey dhinaca la yidhaahdo internetka. Waxay la shaqeeyeen hay-ad sirdoonka la shaqeysa la yidhahdo VIP la yidhaahdo oo employment oo arrimaha si gaara uga shaqaynaysay. Waxaa lacagta la yaabka lahayd raggan in la siiyo loo mariyey dhinaca cryptocurrency oo hadda ah lacagaha digitalka oo si weyn dhallinyarada adduunka ay ugu maman yihiin, dhaqaalihii adduunkana aada moodaba inuu usii guurayo. Marka dood adag ayaa caawa ka taagan Israa'iil, walaac badan baa taagan. Ujeeddada loo walwalayana waxay tahay sida sirdoonka Iiraan uu awood ugu leeyahay inti uu dadkii kale kasoo gudbay in xitaa dhallinyaradii uu shaqaalaysiinayo. Aad baad umahadsantihiin akhyaaray, qaybtan intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Warar kale ayaa noo soo socda. Si aad macluumaad iyo xogo kaloo xiisalaad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad umahadsantihiin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.